Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Kaalmooy Media iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey xaaladda Koonfur Galbeed, dagaalada ka soconaya iyo sidoo kale Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo maanta ka badbaaday shirqool dil ah. Yaa u soo maleegay shirqoolka dilka? Goorma ayuu la kulmay khatartaasi Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen? Yayse tahay cidda ka hor tagtay oo fashilisay? Waa kula wadaagi doonaa faahfaahinta. Sidoo kale dagaalada ka soconaya duleedka magaalada Baydhabo oo weji kala yeeshay iyo sidoo kale guulo waaweyn oo ciidamada Koonfur Galbeed sheeganaya. Ciidamada ammaanka maamulka Koonfur Galbeed iyo kuwa Daraawiishta oo sheegay inay kaabiga ku hayaan magaalada Buurhakab, saacadaha soo socdana ay suuragal tahay inay si buuxda gacanta ugu dhigaan oo ay ka saaraan maleeshiyaadka la magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed iyo ciidamo dowladda federaalka halkaasi ay geysay. Soo dhowow daawada, muuqaalkan like saar, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhiibo sida aad u aragto. Koonfur Galbeed, Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen maamulkiisa ma ka guulaysan doonaa qorshaha dowladda federaalka ee ah inay meesha dhaafiso? Waa hagaaga. Sidaad la socotaanba, Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa ka socda xiisad dagaal oo aad u culus oo markan isku beddeshay in dhinacyada mid kasta oo ka mid ah uu adeegsado awooddiisa military. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa hadda markaasi dagaal culus ciidamadeeda ammaanka ay ka wadaan duleedka magaalada Baydhabo, meel qiyaastii u jirto 20 ilaa iyo 30 kilomitir, walow markaasi wararkana soo gaaraya ay tilmaamayaan goobihii saaka lagu dagaalamay guud ahaan inay si buuxda gacanta ugu hayaan ciidamada Daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo iyagu markaasi taageero dhinaca sirdoonka ah ka helaya Etoobiya. Ciidamada ammaanka Koonfur Galbeed waxay sheegeen inay la wareegeen talisyo muhiim ahaa oo saaka dagaal ay ku qaadeen maleeshiyaadkii halkaasi isku urursanayana ay gebi ahaanba cagta markaasi mariyeen, iyada oo dagaallo culus ay markaasi Koonfur Galbeed ka wada duleedka magaalada Baydhabo iyo sidoo kale nawaaxiga degmada Buurhakaba. Waxaa sidoo kale maanta Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen uu magaalada Baydhabo tababar ugu soo xiray ciidamo kor dhaafaya ilaa 400 oo askari. Madaxweyne Lafta Gareen ayaa waxaa markaasi la soo warinaya, kadib markii maanta uu u qalab qaatay in ciidamadaasi uu tababarka u soo xiro, in loo maleegay shirqool la rabay in lagu qaarajiyo gebi ahaantiisaba. Madaxweyne Lafta Gareen ayaa waxaa la soo warinayaa in marka uu ka soo baxaya xarunta madaxtooyada, islamarkaana uu sii socday taliska tababarka uga socday ciidamada uu tababarka u soo xirayay, in markaasi loo diyaariyey gaari laga buuxiye walxaha qarxa iyo sidoo kale rag markaasi ku hubaysan qoryaha isneebarrada oo saarnaa mid ka mid ah dabaqyada magaalada Baydhabo, islamarkaana aan sidaa uga fogeyn xarunta madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xogo sirdoon oo soo baxaya ayaa sheegaya in gaarigaasi la doonaya in lagu qarxiyo Madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Laftagareen kolonyadiisa, haddii uu markaasi ka badbaadana ay ciidamada markaasi ama ragga isneebarrada ku hubaysan ay toogtaan mar alla marka uu gaariga ka soo dego. Haddiiba markaasi ay dhacdo inuu qaraxaasi ka badbaado, gaarigiisana ay waxyeello.